Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta Dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa maamulada degmooyinka Cadale iyo Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qabtay dood wadaag iyo wacyigelin ku saabsan adkeynta midnimada, isdhexgalka bulshada iyo garab istaagga dadka ka soo barakacay. Kulankan ayaa siyaabo kala duwan loogu qabtay labada degmo ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo bilaabatay 12-ka February ee 2026-ka, isla markaana ay soo gabagabowday 16-ka February ee 2026-ka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta, maamulada degmada Warshiikh iyo Cadale, iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka soo jeeda degmooyinka Cadale iyo Warshiiq, iyo howlwadeenada wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle. Intuu socday dood wadaaggan ayaa waxaa si qoto dheer looga dooday waxyaabaha sababa barakacayaasha iyo sababaha looga hortagi karo iyo caqabadaha ay wajahaan bulshada ka soo barakacday colaadaha iyo abaaraha iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah. Intuu socday kulankan ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle.
Waxaan rabnaa ka soo qaybgalkiina iyo ajiibidiinna iyo imaatinkiinaba sharafay noo tahay, waana ku mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, ujeedka iyo yacni isu imaatinka iyo waxa uu daaran yahu ku saabsan yahay wax kala maahin. War walbo laysu yimaado amaan imaada, waxaan ka hadalnaa nabad. Waad dareemi kartiin ahmiyadda iyo wanaagga ee quruxda ay u leedahay bulshada nolosheeda. Haddaan nabadu jirin, wax la qabsan karo oo adduun iyo aakhira ma jirto.
Qaar ka mid ah dadka degan degmooyinka Warshiiq iyo Cadale iyo mas'uuliyiintooda ayaa goobta hadal ka qaatay.
Ay u socoto ama ay ka shaqayso isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta iyo wacyigelinta bulshada. Haddii intaas laga helana, waxaan aaminsannahay in wax kaloo markaas ku xigo oo aas-aaskii nolosha ah inay ayaga ay taabac u yihiin. Mar haddii la helo nabadeen iyo wacyigelin iyo maxay aheeday, intaas haddii la helo, inta kalena ayaga ay ku xigaan.
Tababarada in loo badiyo bulshada oo sidii ay macnaha ay horey ay ugu sii socdaan ee nidaamka iyo shuruucda ay ugu qurux badnaato. Marka waxaan leeyahay aniga, insha Allah waxa loo badiyo.
Beled kastoo meel ku yaal barakacaa jooga, baahidii la qabi jira sidii waa ka badan tahay oo beer wax kama bixin iyo baarka roob noo da'ana xoola kama baarsan. Bahaahikuma how daaqi jira, bacadadaa duugay, baabuurtiyaa mari la oo birihiyaa daalay, bacay nooga taallaa baadiyaana sii daran, habra buudigooraa batay oda barooraaya, 100 miila siiyana waa biyo colloo dhaanshay ee inay biil baxshaanaan rabaa heeyad booqayse.
Waa maalin aad u qurux badan oo dadku reer Warshiiq ay sidaan u doodayaan. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka inaan isku wada xirnaano oo hore aan u wada socono. Reer Warshiiq, reer Warshiiq waayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle, Injineer Cabdishakuur Cabdulaahi Maxamed, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Marka waxaan rabaa inaad ku bogaadiyo wasaaraddeena. Waxay ka shaqeysaa nabadda, isdhexgalka bulshada, waxayna mataqaanaa qayb weyn ka tahay dadka inay mataqaanaa wacyigelin u sameyno, dhibaatooyinka mataqaanaa ka hortagno. Warshaq waxaan rabaa inaan mataqaana ku bogaadiyo sida maanta nabadda u haysataan, inaan mataqaanaa Allah idin siyaadiyo insha Allah.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaan Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.